Gol in maayarka magaalada Maxamed Baradho xilkiisa maayarnimo laga qaado. Intoo gol gacantaa taagto. Goluhuna waxay u doorteen Mustafa Faarax Qabiile inuu noqdo maayarka magaalada Boorama, xildhibaan Axmed Cali Xadiin inuu noqdo maayarka ku-xigeenka magaalada Boorama. Waana mahadsantihiin.
Halkani oo ah xafiiska barasaabka gobolka Awdal, saaka waxaa ka furmay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ka kooban 8 xubnood. Waxaanay dacwad ka soo gudbiyeen maayirka iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay u soo gudbiyeen barasaabka gobolka Awdal. Intaa kadib barasaabka ayaa ka aqbalay.
Kalfadhigani waa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka oo ay soo codsadeen muddo 4 cisho ka hor ah. Sidii sharcigoogu dhigayey ay warqaddii anigana koobigii soo gaadhsiiyeen, orijinaalkiina ay u geeyeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Marka muddadii ay halkaa geeyeen oo dhammaatay awgeed, kalfadhigii aan caadiga ahayn ayaan u furay ka guddoomiye ahaan. Waxaan hadda ku wareejinayaa xubin ka mid ah xubnaha ugu waaweyn golaha deegaanka degmada Boorama si ay waajibaadkoogii eedeynta halkan ugu akhriyaan.
Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey dacwadda ay ka soo gudbiyeen xildhibaan Rabiile.
Sharafta leh warbaahinta, waxaan jecelnahaa maanta inaan halkan kasoo gudbino eedeyn ka dhan ah maayarka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Eedeyntaas oo aan u raacnay habkii sharcigu dhigayay, oo ah in eedda loo gudbiyo duqa magaalada, duqa magaaladuna uu haysan karo muddo xadidan oo xeerka ku xusan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in muddadaasi aan wax jawaaba eeddii loo geeyey dee aanu ka soo jawaabin. Waxaa kaloo intaa dheer in ay muddo badan nagu qaadatay golahayga deegaanku inaan isla helnaba eedda meel aan dhigno oo nagu gudbinaba, maadaama sida la ogyahay xafiiskaba aanay inima shaqada inta badanba oo shaqada ka maqan yihiin, cidda joogtaana xogayaa tahay. Markay saa tahay, waxaan usoo gudbinay guddoomiyaha gobolka oo sida sharcigu dhigayo iskugu yeeri karaa kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhi aan caadi ahayn waxaa iskugu yeeri karaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka iyo maarka haddii loo baahdo. Marka saddexdaasba kalfadhi aan caadi ahayn way iskugu yeeri karaan weliba xafiisyadooda. Xeerkuna saas ayuu sharciguna sheegayaa. Mudane guddoomiye, iyadoo habkaa sharcigaa usoo raacnay, haddana waxaan halkan kusoo gudbinay qodobada sharci ee ay jebiyeen oo iskugu jira boob hanti, musuq, ka tirdaro oo shaqadii aanay competency-goodu liito iyo qaybin gole. Intuba qodobadani dhammaantood halkan way ku xusan yihiin. Marka nuqulka aan kuusoo gudbinay ayaa si fiican looga arki karaa eedda qodob kasta. Qodobada waxaa ka mid ah qodobka 51aad farqadiisa koowaad, qodobka 43aad, qodobka 91aad, qodobka 74, qodobka 100aad farqadiisa koowaad, 70aad farqadiisa koowaad. Dhammaantood waxay ku xusan yihiin xeer hoosaadka, xeerka 23, xeer 23. Waxaa jira qaar kaloo ku xusan xeer hoosaadka golaha deegaanka. Mudane guddoomiye, annagu saan usoo marnay habkii sharciga ahayd, annagoo weliba ku darayna lexejeclada aan degmada ka qabno oo ay ahayd in waqti ka horba ay dowladdu ka jawaabto. Waxa ay weliba, mudane guddoomiye, kula socodsiinaa in muddo 2 sano ana ay warqad xukuumaddu ay na hor dhigtay oo aan fadhi jirin. Intaasoo weliba usii sahashay nimankaa meesha jooga inay aada ugu sii talax tagaan hantidii shacabku u dhiibtay. Mudane guddoomiye, ugu dambeyn waxaan soo jeedinaynaa inaad cod geliso nimankaas in laga qaado xasaanadda iyo xilka, xasaanad maaha, xilka laga qaaday oo hayaan xilka maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maaha xilka golaha deegaanka, in laga qaado oo cod geliso ayaan soo jeedinaynaa. Adna waxaan jecel lahay inaad arrinkaa naga aqbasho.
Barasaabka gobolka Awdal ayaana halkaasi ka hadlay.
Waxaa halkaas warbixin dheer ka akhriyey xubinta ugu da-da weyn Murti. Warqaddii aan isoo gaadhay ka guddoomiye ahaan ee muddadeedii ay dhammaatay, waxaa waajib ku ah guddoomiyaha gobolka oo igu ah inaan waajibkayga ka gudanno.
Warqadaasi oon qornay annaguna Khamiistii, amarkaasi oo ah in kalfadhiga golaha degaanka oo ku astaysan maanta oy tahay bishu 3 oo gacanta ku qaaday xogayaha gaarka ah ee xafiiska barasaabka, guddoomiyaha gobolka. Waxaa warbixin ii timiday in la waayey oo xafiiskii auna fadhiyin meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkiiba. Sidaa darteed waxaan gartay in waajibaadkii xaqa ahaa ee golaha degaanku iigu lahaa inaan ka fushado, mar haddii aynan imanin oyna golaha ka soo xaadirin meeyarkii iyo meeyar ku-xigeenkii oo la gaadhsiiyey fariintii. Mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha degaanku 4 cisho hortood waxaa ku saxeexan 8 xildhibaan. 8-daa xildhibaan oon magacyadooda hadda halkan ka xusi doono waxa weeyaan Mustafe Faarax Qabile, Liibaan Cali Cilmi Goobe, Axmed Cismaan Waaberi, Cabdilaahi Xuseen Caateeye, Axmed Khayre Maxamed, Mudane Axmed Cabdi Cali, Mudane Axmed Cali Xadi, Mudane Maxamed Diiriye Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. 8-daa qof ayaa soo gudbiyey mooshinka oo ka soo gudbiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Kooramkaasi sidiisa ayuu u dhan yahay.
Iyadoo ay waajib tahay in aan guddoomiyo shirkan aan caadiga ahayn, haddana sababo jira awgood waan ka cudur daaranayaa anigoon codka si fiican u gudbin karayn. Sidaa awgeed waxaan guddoomiye jeclaan lahaa inuu matalo Rabiile oo malhada ahaan aan isku dhownahay. Waa salaamantii.
Intaa kadibna waxaa gacantaag lagu sameeyey in laga qaado maayirka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana gacmaha taagay guud ahaanba 8-dii xildhibaan ee ku sugnaa goobta.
Hore waxaan cod gelinaynaa xilkooda, marka labaadna waxaan dooranaynaa ciddii bedeli lahayd. Marka koowaad markaa waxaan jecelahay in aan soo jeediyo oo cidda ogol in maayarka magaalada Maxamed Baradho xilkiisa maayarnimo laga qaado, inta ogol gacantaa taagto. Waxaa soo jeediyey 8 xildhibaan ayaa yidhi xilka ha laga qaado. Haddana codka waxaan gelinaynaa maayar ku-xigeenka Yaasiin Daheeye. Inta ogol in xilka maayar ku-xigeenka ee uu haya degmada laga qaado gacantaa taagto. Waxaa u codeeyey 8 xildhibaan oo fadhiga fadhiyey ayaa waxay yidhaahdeen haa, waa laga qaadaya xilka uu hayo ee maayar ku-xigeenka. Taas waxay noogu soo afmeermay inay saa ku waayeen labadoodiiba xilkasta sharcigu dhigayo, xilkii maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Haddaba waxaynu gelaynaa inaan booskii bannaanaan buuxino ee ahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan hordhaca aan soo jeedinaynaa cidda booskaasi u sharaxan maayarka inay gacanta taagto. Waxaa maayarka magaalada Boorama u sharaxan xildhibaan Qabile. Iminkana waxaa Mustafa Farax Qabile. Iminkana waxaanu mar labaad cod soo jeedinaynaa inay gacanta taagto ciddii u sharaxan maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Iminkana waxaan cod gelinaynaa maayarka. Inta ogol in uu noqdo maayarka magaalada gacanta ha taagto.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu doortay maayir iyo ku-xigeen. Maayirka waxaa loo doortay Mustafa Faarax Qabile, halka ku-xigeenkana loo doortay Axmed Cali Xadi.
8 xildhibaan Ayaa waxay u codeeyeen inuu noqdo Mustafa Faarax Qabile maayarka magaalada Boorama. Iminkana waxaan jecel lahay inuu codayno inta ogol xildhibaan Xaddi inuu noqdo maayarka xigeenka magaalada Boorama. Gacantaa taagan. Sideed xildhibaan oo golaha fadhiyaba waxay u codeeyeen inuu Axmed Cali Xaddi noqdo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama. Markaas aad baad u mahadsantahay. Halkaa waxay noogu soo afmeermay qaybtii aan ku dooranay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Mudane guddoomiye, waxaan jecel lahay inaad la wareegto fadhiga intii harsan. Goluhuna waxay u doorteen Mustafa Faarax Qabile inuu noqdo maayarka magaalada Boorama, xildhibaan Axmed Cali Xaddi inuu noqdo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Awdal ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaa ku soo afmeermay, dhammaystirmay, gabagaboobay fadhigii aan caadiga ahayn ee golaha degaanka degmada Boorama ay soo codsadeen 4 cisho, iyagoo u soo maray sifihii sharcigii. Ka gobol ahaanna aan ka gudanay waajibaadkeygii, oon qornay warqaddii lagu fadhiisinayay ee soo codsadeen, oo aan ku socodsiinay cid kastoo ay khusayso, oo kow ka yahay meeyarka degmada Boorama ee hore iyo maayar ku-xigeenkii degmada Boorama ee hore. Intaa kadib waxaa cod la geliyey oo xubintii ugu weynay iyadoo jeergaraynayso in xilkii laga qaado ugu horaan meeyarkii degmada Boorama Maxamed Faarax Warsame, waxaana xilka ka qaaday 8 qof. Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Kadib waxaa mar labaad xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii golaha degaanka Yaasiin Daheeye, waxaana xilkaa ka qaaday 8 xildhibaan. Kadib goluhu wuxuu u ambabaxay inuu buuxiyo boosaskii. Booskii u horreeyey waxaa u sharaxnaa Mustafe Faarax Qabile. Waxaa u codeeyey oo meeyarnimadii u cimaamaday 8 xildhibaan. Sidaas ayuu ku noqday meeyarka degmada Boorama. Mar labaad waxay u codeeyeen Axmed Xaddi oo u sharaxnaa guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Waxaa si rasmiya ay isna ugu doorteen inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka, iyagoo u codeeyeen 8 xildhibaan oo golaha degaanka. Sidaa waxaa ku dhammaaday in maanta maayarka sharciga ah ee degmada Boorama uu noqdo Mustafa Faarax Qabile, meeyar ku-xigeenka sharcigaana uu noqdo ee golaha degaanka Axmed Cali Xaddi. Xil wareejinta insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa haddii Alla idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.